وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leennahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo baraare ha inagu wada gaarsiiyo. Si wanaagsan baan u ciidnay, idinkuna waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aad u ciiddeen. Koronafirus inkasta uu jiro oo dunida ay xirxiran tahay, haddana xaalad walba sida markaasi loo yaallo ayaa ma arkaysa adduunyada loo galaa oo loo dhaqdaa. Ciid wanaagsan ayaan idin leennahay mar kale. Ciiddaasi kadib waxaan ka hadlaynaa daqiiqado kooban layaabka ka jira milatariga iyo isbuuska saraakiisha iyo ciidanka Mayland dhibka haysta ayaannu eegi doonnaa. Laakiin maantay ugu darrayd, maanta layaabkii ugu darnaa ayaa dhacay. Waxaan rabnaa dadka Mayland goorta ay wax baranayaan qiyaamaha intaan la gaarin ka hor oo macnihii waxa loo sheegaya ay qaadanayaan baan sugaynaa. Waad aragteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa saldheer, kursigaasi ma doonayno, 6 bilood waa xaaraan. Dadkii idin lahaa waxaa weeye waxay saf u galeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo albaabkiisa, meel jaanay cirib la dhiga ma leh. Haa, waxaa weeye Farmaajo ayaa cijihiisi la shuminayaa, si kale uma taqaanide. Haa, waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cosoble Iyo dhammaan beesha oo dhan, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha hadda jooga, dhammaan loolan bay ugu jiraan. Waxaad arkaysaa Qoorqoor baad arkaysaa, Nuur Fursadaad arkaysaa, Axmed Cabdisalaam baad arkaysaa, ma arkaysaa macnihii Sabriyaad arkaysaa. Iyaguna waxay saf ugu jiraan macnihii qabashada xilka xildhibaannimada, macnihii wasiirnimada, meeshii booskii Xasan Cali Khayre laga ritay. Annaga marka hore aan u sheegaynay Ra'iisul Wasaare Khayre macnihii in meeshaasi laga tuurto oo kursiga macnihii laga turaanturaysto, markaas kadib kursigiisa lagu fadhiisto keliya ayaa la doonayay. Farmaajona intaasaa loo mucaaradsanaa mooyaane, war nimankan Farmaajo sidaan annaga Mayland aan nahay aan u mucaaradsannahay oo Madaxweyne Mukhtaar Roobow uu naga soo xidhay oo ma arkayse macnihii 13-kii Desembar uu dadkeenna u baabi'iyey, saan annaga uga soo hor jeedno, nimanyow dadkaas ugama soo hor jeedaan. Dadkaasi qadiyaddooda waxaa weeye kursi iyo jago iyo hunguri iyo anna maxaan cunaahaa. Marka hadda kadib ummadda Mayland, kuwa dhalan doona iyo kuwa hadda jooga, inaan la idin siri doonin ayaan u malaynayaa. Macnihii cashar idinkugu filan waad qabtaan. Maalin dambe dagaal baan wada gelaynaa, walaalaynu wada nahay, macnihii cadowga aan iska dulqaadno. Siyaasad waad aragteen. Marka haddee Ilaahay markhaati wuxuu ka yahay waxaan sheegaynay inay soo baxeen. Baydhabaa la xasuuqay, Mukhtaar Roobow baa xidhan. Wixii la sheegaayey macnihii 2 sano iyadoo macnihii aan dhammayn in ma arkaysa la isu dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba Khayre markii la riday waxay noo sheegaayeen xaaraan buu naga yahay kursigaas, xaaraan ey dabadeeday naga tahay, ey dabadeeda hilib doofaar khansiiruu naga yahay say u lahaayeen. 2dii bilood ama 6dii bilood ayaa hadda la isku tumaaya. Annagana sii, annagana sii. Reer Sheekh Shariif waxay leeyihiin annagaa xaq u leh. Reer Qoorqoor, Qoorqooruuba soo dhoofa, annagaa xaq u leh. Fiqi iyo kulli Mahad Salaad iyo dagaal bayba ku jiraan. Marka maayow yaan hadda kadib lagu sirin. Qodobkaasi waxaa weeye ciiddan kaga faa'iidaysanaya, waana ka baxayaa. Live-ka waxaan u soo galnay marka yaabka militariga dhacay ayaan u soo galnay. Seerjitoy, i dhegayso. Shacabow, idinkuna na dhegaysta. War duriyaddii Nebi Aadan, duudkii Nebi Aadan, duriyaddii Mayland, duudkii Nebi Aadan, duriyaddii reer Mayland, haddii cod kaygaa ama keenaa aad dhegaysan kartaan, dhegihiinna daqiiqado koobanna amaahiya. Waxbaan idiin sheegaynaa, waxba idinma dhimayn. War wax dantiinna aan idiin sheegaynaa. War inaad xisaabtantaan aan rabnaa. Duriyaddii Mayland, duudkii Nebi Aadan, diinkii Maxamed dadka ku abtirsadaay sala Allahu calayhi wasallam, dulman 70-ka sannadood, dhegihiinna mana amaahin kartaan? Hadday haa tahay jawaabta, dhegaysta marka. Sarkaal iyo xildhibaan, debley iyo alifley, laba xidigle iyo janan, gaashanla sare iyo gaashanla dhexe, dhamme, xidigle, laba xidigle, dhegaysta. Ilaa iyo marshaal maba haysataane, haa, ilaa iyo janan maayowna dhegaysta. Marka maca karasaayigiinni iyo reedowreedowgiinni iyo wasiiradiinni iyo macnihii wixii dhacay iyo wixii joogaba, war baan idiin sheegaynaa. Guddoomiye degmo, gobol, tuulo, makacdo, caasimad, na dhegaysta maayow. Shacab wa ra'iis, maca Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland, maca ganacsatada, meel walbo codkeenna uu gaari karo, na dhegaysta. Xisaabaan idin siinaynaa. Soomaaliya waxaa la idiin sheegay inay federaal tahay. Federaal maadaama macnahaas waxaa weeye macnihii awood qaybsiga, hadday tahay xildhibaannada, hadday tahay safaaradaha, saraakiisha, kulli macnihii waa la qaybsanayaa si ku jaan go'an sida dastuurka federaalka lagu soo heshiiyey Soomaalida Doofaarey markii la tegey. Sidaasaad ogeydeen. Waxyaabo badan baa dhacay. Inkastoo Ra'iisul Wasaare Khayre, Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka, hadda ka hor korontada uu ka goostay hoteelkii Maxamed Mursal markii korontada laga goosanayo uu degganaa oo lagu ciqaabayay, Khayre uu korontada kaga goosanayo uu degganaa, maanta Khayre isagu lagu beddelay Hotel Peace baa la yidhahdaa. Oo maanta Khayre 15 May hotelkii u dhowaa oo Mursal markii korontada laga goostay Jawaari la turaantureeyey kadib Mursal markii korontada laga goosanayey, hoteelkii uu degganaa, Hotel Peace, maantay Khayre uu bartaa deggan yahay. Marka adduunyadu waa tilkal ayaamu nadaawulu waa baynunnaas, Qur-aanka sidaasuu dhahaa. Ayaamuhu saasay u wareegaan. Marka warya dhammaantii, inkastoo uu deggan yahay, haddana waxyaabo badan oo hallaabay baa jira. Meesha la yidhahdo Kismaayo oo ka mid ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo Bobland, Axmed Madoobe oo ka soo jeeda Jigjiga iyo dhulkaasi xaaraan iyo boob ku yimaaday oo Kenyaatiga macnihii meesha ku ilaalinaya, waxaa deggan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliyeed mushaar ay siiso, saraakiil dowladda federaalka ay ka amar qaadato oo ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan ayna ku jirto guutada Danab ayaa deggan. Danab way laamo badan tahay. Danab waxay ka dhisan tahay Galmudugay ka dhisan tahay. Danabta sideed ahaanba waxay kumaandoos u tahay maamul kasta oo dhisan ayaa loogu tala galay, Maraykanka ayaa qalabeeya Danabta, macnihii Danabta Galmudug, Danabta Puntland oo hadda la dhisaayo, Danabta Kismaayo, Danabta reer Mayland oo Bilidoogla ah iyo midda Baydhabo hadda la wado. Waa macnihii ciidamo commandos u ah maamul kasta oo macnihii shaqaynayo loogu talagalay waay, oo Maraykanka qalabka iyo tababarrada uu siinayo. Laakiin iyadoo sidaas ay tahayna, dowladda federaalka si ahaan ciidanka xoogga macnihii hoos imaanaya. Haddaba Kismaayo Danabta joogta waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo Ciraaqi oo gaashan la dhexe derajadiisu ay tahay, oo Axmed Madoobe ku beel ah oo ku jufo ah ayaa taliya ka ah. Cibarka dhacay bal fiiri haddaba, cibarka dhacay bal fiiri. Waxa dawladnimada laguu sheegaayo maayow meesha aad ka taagan tahay fiiri. Ninkaasi taliyaha ciidamada Danab federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar dhiibay. Waxay dhaheen Kismaayo waa in ciidamo isku dhaf ah laga soo qoraa oo ciidamada qaranka noqonaya oo Danab ah. Amarkaas yaa la siinayaa? Taliyaha Danabta Kismaayo Mayland, macnihii dhulka Mayland ee la dhacay jooga oo Axmed Madoobe ku beel ah ayaa amarkaasi la siiyey. Yaa siinaaya? Nin Ismaaciil la yidhaahdo oo taliska Bilidoogla fadhiya oo Danabta Bilidoogla haysta oo Ra'iisul Wasaare Khayre ku beel ah, Ismaaciil la yidhaahdo ayaa amarkaasi dhiibay, iyo taliyaha ciidamada xoogga. Haddiiba ciidamaha la qoro la yidhi, Axmed Madoobe wuxuu soo tuuray dhammaan reer Jigjiga, reer Dhagax Buur, reer ma arkaysa macnihii reerkiisii jufadiisii ayuu meesha soo tuuray. Soomaali kale kuma jiro. Qabiilkiisii oo Itoobiya uu ka keenay kuwaana ciidamada qaranka noqonayuu yidhi, hal qof oo kale lagu dari maayo. Wacdaradaasi markay dhacday, layaabkaasi ama kaaggaasi markuu dhacay, meeshana la doonayay ciidamo qaran oo isku dhafa in la qoro, ninkii taliyaha guutada ka ahaa Danab ee Kismaayo wuu xishooday oo Axmed Madoobe ku beesha ahaa oo la dhahayo Ciraaqi, darajadiisu ay tahay gaashanla dhexe. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe, adeer, war waxaan waa lagu ceeboobayaa, sidaan si ma ahan. Macnihii annaga ciidamo qaran soo qoraana la yidhi, xoogoo waan u badin karnaa kuweenna qabiilkeenna, balse macnihii laakiin xoogoo isku dhaf wejiyo kala duwan inaan keenno baa loo baahan yahay, si macnihii Soomaalida iyo federaalka aan wejigooda isaga jeedinno. Laakiin haddii macnihii ow keliya aan wada keenno, ciidankao dhan aan ka dhigno, waxaa weeye atixiyaadkaan ku dhuusaynaa, anigana wejigayguu gubanaya, ciidamo qaranna ma ahan, qabiil waayaa la leeyahay. Adeerow, sidaan si ka duwan macnihii samee baa la yidhi. Axmed Madoobe markii sidaa la yidhi wuxuu yidhi, dhegayso Ciraaqiyow, dhegayso, Soomaali kale meeshan laga qori maayo, kuwaan ma qaadane, kuwaan aan Jigjiga ka wada keenay oo aan isku qabiilka nahay qof kale lagu dari maaye, ma qaadanaysaa, ma qoraysaa, ma geynaysaa, liiskooda ma gudbinaysaa? Saraakiil ha noqdaano, macnihii lacagu ha qaataane.
Tani waa ceeb uu yidhi. Amarkii dawladdana ma jebin karo, kaagina ma diidi karo, adeerow seen yeelaa? Baasha hadda waa laisku fahmayaaye. Saas miya ahaa? Isagoo taagan nin deble ah oo lagu magacaabo Carab Dheeg, waad arki doontaan Facebookyadana, waad ku arkaysaan, waana soo dhigaynaa. Carab Dheeg la yidhaahdo, Axmed Madoobe intuu ninkaasi garabka soo qabtay ayaa wuxuu yidhi: "Adiga taliyihii guutada federaalka ee Danab soo ma aadan ahayn Kismaayo? Haa. Ciraaqiyow? Haa. Xilka waa kaa qaaday." Axmed Madoobe ayaa taliyihii ciidamada xoogga macnihii ee Danab Kismaayo heer federaal ah isagaa xil kaga qaadaaya. Ciraaqi waa laga qaaday. Yaa ka qaadaaya? Taliyaha ciidamada xoogga maya. Ma kii Danab ee Bilidoogle fadhiyaa? Maya. Xilka waxaa ka qaadaya Axmed Madoobe oo Kismaayo taabsaday. Isagu federaalna ma ahna dee ogow. Macnihii isagii ayaa nin deblaa oo weliba xataa qabiil marka laga yimaado, Axmed Madoobe islaanta isagu uu qabo dhashay. Isagu ma dhalin, laakiin islaanta uu qabo ayaa dhashay ninka lagu magacaabo Carab Dheeg. Islaanta Axmed Madoobe uu qabo ayaa dhashay oo deble ah. Inta tuuta uu u soo geliyey ayuu meesha soo taajiyey. Wuxuu yidhi: "Adeer, wax federaal la yidhahda ma jiree. Yaa Ciraaqiyow, xilkana waa kaa qaaday aniga Axmed Madoobe ah. Booskii aad taagnayd waxaan fariisiyey oo aan soo taajiyey ninka lagu magacaabo Carab Dheeg oo deble ah, anaa u magacaabay. Yaa wax iga qaadi kara? Meeshaan Daarood baa haysta." Sida ah Axmed Madoobe ha Farmaajona waa Daarood, saasuu yidhi. "Aniguna Daarood baan ahay, Puntlandna Daarood baa iskale haysta. Annaga Daarood ah cid wax naga qaadi karta ma leh. Annagaa dalka rogrogayna, federaalka annagaa kala beddelayna, dablaheenna isagaa xukumaya dalka." Sacab shaab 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 shaab. Aaway Salballaar? Salballaaray, isbaarada Shabeellada Hoose intaa ku mashquulsanayd, reer Mayland intaad macnihii taaka ku haysay, adoo taliyihii ciidamada xoogga ah, adoo taliyihii ciidamada Danab oo baadil Bilidoogle lagugu magacaabay, Ismaaciilow, nasiib darrada ku haysata fiiri, amarkaaga suusan u fulaynin. Ha, ra'iisul wasaarihiina la riday. Ha, Axmed Madoobena Galmudug la jejebiyey, Baydhaba la jejebiyey. Axmed Madoobena maantay Kismaayo isagoon lahayn, macnihii taliyihii Danab inuu isagu beddelo, dable uu ku beddelo, ma arkayse islaantiisu ay dhashay, heerkaasaa la marayaa. Welibana ma arkayse loo sacbiyo oo uu yidhaahdo Axmed Madoobe: "Annaga Saldheer ah, annaga Daarood ah, annagaa macnihii federaalna annagaa u talina, goboleedna annagaa u talina." Cabdijanan ana Axmed saasuu yidhi, Cabdijanan annagaa soo daynay, Mukhtaarna annagaa ku reebnay meesha. Haa, Sheekh Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan, macnihii Sheekh Shaakir iyo Oda Maxamuudna annagaa qoobaha ka garaacnay, annaga Daarood ah. Waxaan rab waa aarsanaynaa tii 91-dii ee Ciraaqiyow, adigu sooma aadan diidin ciidamadii Saldheer oo qabiilkeenna keliya ah inaad ma arkaysaa federaalka aad u qorta? Sooma aadan diidin? Ciidamo isku dhafaan rabaa sooma dhin? Haa, xilkaba waa kaa qaada uu yidhi. Waa Axmed Madoobaa wuxuu xil ka qaadayaa Odowaa oo kale. Axmed Madoobaa wuxuu xil ka qaadayaa macnihii taliyaashii federaalka Soomaaliyeed ayaa isaga xil ka qaadaya. Markii uu yidhi Ciraaqi: "Warsaan macnihii macquul maahane, ma soo degi kartiinuu yidhi, meeshaan ka carara. Sarkaal soo degi kara oo federaal ahna ma jiro, kii soo degaana waa xabsi. Adiga nafsaddaada macnihii Saldheer reer Jigjigaawi baa tahay Ciraaqiyow, mar horaan xabsiga ku dhigi lahaa. Wax federaal la yidhahdana aqoonsanahayna haba yaraatee ma jiro. Meeshaan xooggeenaan ku joognaa, turuqeennaan ku joognaa, awooddeenaan ku joognaa, macnihii qabiil ahaan aana Soomaaliya u haysannaa, Villa Soomaaliyana qabiil ahaan aan u haysannaa. Saldheer, Salballaar iyo macnihii Mayland waxay yihiin male." Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa yaabkaasi ama kaaggaasi ayaa maanta Kismaayo ka dhacay. Annaga been ma warramayno, sabab been aan u warrannana meesha ma taallo. Waa wax cad oo sawirradii baan haynaa, xafladdii baan haynaa, xil wareejintii baan haynaa, waana soo dhigaynaa, waadna arkaysaan. Sidaasi daraaddeed, Islaam allow, mid aan iswarsanno. Yaa ahlul macnihii Mayland, Yaa ehlul, ma arkaysa, Soomaalida macnihii dulmanay? Su'aalaan isweydiinaynaa. Macnihii ciidan federaal ah, saraakiil federaal ah, Axmed Madoobe oo macnihii meel jooga oo meel u taabsaday, isaga miyaa badbedeli kara? Isaga miyaa awoodi kara inuu xil ka qaado? Su'aashaas idinkaa idin weydiinaynaa. Taa cagsigeeda, ragga amarka laga diiday oo macnihii mayga mar horaaba saraakiishooda buul laga dhigay, ragga amarka laga diiday waa Gaashaanle Ismaaciil oo macnihii Bilidoogla fadhiya oo amarka dhiibay oo Ciraaqi amray, iyo taliyaha ciidamada xoogga ninka la yidhaahdo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Kismaayo aan tegi karin oo laga soo eriyey. Su'aalaan isweydiina marka, raggaasi macnihii waxay u adag yihiin saraakiisha Mayland inay cambuusaan, in ay darajooyinka ciidamada mayga ah ay la dagaalamaan bay awood u leeyihiin. Hadda Maraykanka wuxuu oggolaaday in Danab macnihii laga dhiso magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxa taagtaagga ku haaya, waxa dhibaatada ku haaya, waxa macnihii in ay Danab shaqayso diidan waa macnihii Odowaa oo taliyaha ciidamada xoogga ah iyo Ismaaciil iyo, ma arkaysa, saraakiisha la halmaasha ee Salballaar waay. Salballaaray, adigu marka macnihii sideed u nooshahay? Macnihii yaa maxaa kugu soo imtixaamay keliya ummadda reer Mayland oo, ma arkaysa, marna walaalaanahay aad sheeganaysid oo garab aad ka raadinaysid? Maxaa kugu soo imtixaamay? Kabtan Maxamed Isaaq oo, ma arkaysa, abbaanduulihii Danab ah, waxaa weeye fadhiidaa laga dhigay, ma shaqeeyo, waa buul. Taliyihii gaadiidka ee Danab oo macnihii dembi lagu oogay buulaa laga dhigay. Kaaga sii daran, Danabyadu Galmudug nin u dhashay Galmudug baa mas-uul looga dhigay, Puntland nin u dhashay baa looga dhigayaa, Hirshabeelle saraakiisha oo dhan qaybta 27aad hal nin oo aan u dhalanin sarkaalka ma'an mintin iyo cidhib. Kaaga sii daran, Kismaayo Axmed Madoobe uu haysto mashaqada dhacday waaba aragteenba. Macnihii gogoshii oo lagu xaaray ayuuba mareer uu la dhacay oo wuxuu sameeyey macnihii Ciraaqi oo macnihii gaashan la dhacay isagoo ku beel ah oo ciidamo qaran soo qor la yidhi. Axmed Madooben uu isla soo taagay, qabiilkaygii keliya la qoraya, nin kale oo Soomaali ma lagu daraayo. Ciraaqi uu yidhi tanna ma jebin karo, kaagina ma diidi kara, seen yeelaa? Isagoo taagan Axmed Madoobe nin deble ah oo islaantiisu dhashay ayuu xilka uga qaaday taliyihii Danab ee Kismaayo. Cibarka dhacay bal fiiri. Kaaga sii daran, macnihii iyadoo Kismaayo nin macnihii ka soo jeeda Jigjiga taliya ka yahay ciidanka, iyadoo Galmudug reer Galmudug ay taliyaal ka yihiin, iyadoo Puntland reer Puntland keliya taliyaal ay ka yihiin, iyadoo Hirshabeelle qaybta 27aad nin kale oo Soomaaliya aan taliya ka ahayn. Bal aan fiirino Shabeellada Hoose. Guutada Danab fadhida Bilidoogle waxay ahayd tii ay furugow Mayland loogu talagalay in dadka Mayland macnihii ay iyagu saraakiil ka noqdaan, maadaama taliska ugu weyn, ciidamada ugu badanna ay Mayland ay yihiin, Maraykankana uu deggan yahay. Maraykankii daraad markuu Baydhabo ka degay, Danab Baydhaban fura uu yidhi, Odowaa Yuusuf Raage iyo, ma arkayse, Ismaaciil iyo reeraho macnihii lug bay saareen. Waxay dhaheen ilaa hadda iyagaa ku fadhiya, warqaddaa laga sugayaa. Maraykankii wixii oo dhan wuu diyaariyey. Maxay u diidaayaan? Mayga inay wax noqdaan bay diidaayaan. Kismaayana macnihii heer federaal waa laga soo eryaaya. Bal u fiirso, Puntland cag ma dhigi karaan. Kaaga sii daran, macnihii mayga musiibada haysataa waxaa weeye ciidamada Bilidoogla fadhiya oo la rabay saraakiil iyo deble kulli inay iyagu taliyaal ka noqdaan, maadaama Galmudug dad u dhashay ay taliyaal ka yihiin ciidamada, Hirshabeelle la mid dadka u dhashay, Puntland la mid, Kismaayona dad aan u dhalan oo xoog ku haysta loo wada dhibay. Waxaa la rabay in Danab Bilidoogle iyo Shabeellada Hoose wixii ciidamo joogoo dhan saraakiisha sida Genaraal Ibraahim Yarow, sida Genaraal Tima Cadde, sida Genaraal, ma arkaysa, Maxamed Sheekh Xamud Gitaariste, sida Genaraal Xasan Baydhabo, sida macnihii Genaraal Ciise Saleebaan, sida Genaraal Kabtan Nuur, sida macnihii Korneel Xasan Shaalle, sida Korneel Cali Xabad, sida Kabtan Maxamed Isaaq, sida Kabtan Cabdalla, sida, ma arkaysa, macnihii Genaraal Sheegow, sida, ma arkaysa, macnihii saraakiishan aan la soo koobi karin in taliyaal looga dhigayahay. Musiibada dhacday baa waxay tahay Danabtii xataa joogtay Belidoogle waxaa taliya looga dhigay nin la yidhaahdo macnihii Ismaaciil oo Ceelbuur ka soo jeeda oo ra'iisul wasaare ku Khayra ku beel ah, oo ciyaalkii bambatuurka ahaa, bambatuurka oo macnihii Shabaabka ummadda gubi jiray ee qarxin jiray ahaa, oo ra'iisul wasaare Khayre markuu yimaaday si ninkaasi sumcaddiisi kor loogu qaado, loo dhaqo, macnihii inta bambatuurkii laga soo kaxeeyey Meeshii la rabay maxkamad in la saaro, maxkamadda qalabka sida intay xukunto ama toogasho sidii Shuuto uu samayn jiray ama xabsi daa'in laga dhiga la rabay, ilaan daduu laayay, abaalmarin looga dhigay Ra'iisul Wasaare Khayre Timacadda intuu eriyey oo rabay leegay inuu furo, uu abaalmarin uga dhigay ninkaasi in sumcaddiisi kor loogu qaado Danabta oo urur afraad ahayd guuta uu u beddelay ra'iisul wasaaruhu. Sidaasi daraaddeed, iyadoo abbaanduulaha, booska abbaanduulaha guutada Danab ay bannaan tahay oo macnihii taliyaha keliya uu joogo, booskiina haddaa la soo buuxiyey. Yaa loo magacaabay? Yay u soo magacaabeen ma taqaannaa? Nin Salballaar ah oo Dhuusamareeb iyo ka soo jeeda ee ma arkayse Guriceel oo Xasan Daahir Aweys iyo Indha Cadde, Korneyl Magudbe iyo Indha Dheere ku qabiil ah, oo ma arkaysee la yidhaahdo ee magiciisi la yidhaahdo Beer Yare, oo derajadiisu ay tahay gaashanla sare. Beer Yare askartii ay isku koorsada ahaayeen, askartii isku koorsada ay ahaayeen ee Mayland maanta aan joogno weli dablayaal iyo laba aliflayaal iyo isbatoor ma dhaafin, isbatoore ma dhaafin. Isaguna Beer Yare maantay waa gaashaan leh. Waxaa loo dhiibay guutadii Danab oo Ismaaciil oo Kayre ku beel ah ayaa abbaanduulo looga dhigay. Booskaasi weligiis uu bannaanaa. Sidii guutadaasi loo ballaariyey, ururka guuto looga dhigay cid kale. Ururkiina wuu jiraa, ururkiina yaa haystaa? Awal waxaa haysan jiray nin la yidhahda Jiniqaar oo hantidii qaranka dhacay, Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka iyo abbaanduulihii ururka afaraad ee Danab dulmiyey oo hantidii qaranka intuu gatay dusha ka saaray, musuq maasuqay oo xabsi macnihii la dhigay. Markii dood iyo meediyaha SMC iyo Jugta Culus ay qaylisay, caddaymo ay keentay raggaanu inay yihiin rag qaranka daafacayay. Markii kadib maxkamadda intay jeebbaysay, maxkamaddii ay jeebbaysay Jiniqaarkii Puntland ka soo jeeday, baarlamanka dhexdiisii xildhibaankiisii la yidhaahdo Maxamuud uu u dooday, uu yidhi ninkaasi waa nin dalka u soo halgama, waa in la sii daayaa. Maxkamad iyadoon lagu qaadin, waxna iyadoon lagu samayn, waa tii ma arkayse Garoowe isagoo dhar cad xidhan oo qurux badan laga dejiyey. Maxaa yeelay lafta geela badhowa hantidii qarankuu dhacay, rasaastii, hubkii ummaduu xabsiyo dhigay, uu dulmiyey, daduu baabi'iyey, hubkii qaranka ma arkaysa dhufaysada ka soo saaray, uu cunay, cid weyddiinaysa male. Kaaga sii daran, shuutihii ninkaasi jeebbada ku soo dhuftay oo hantidii qaranka dhacay oo caddayn meel walba ay taallo, Jiniqaar taliyihii Danab ururka afraad, meeshii laga xiri lahaa, maxkamad lagu oogi lahaa, macnihii xisaab xil male ay ku soo bixi lahayd, lama samaynine Garow uu ka degay. Miskiin yar oo inta la jirdilay oo Mayland ah oo caseeyo ah ama macnihii hooyadiisii ma arkayse suuqa uga xamaalaayana inta la soo qabto ayaa waxaa la leeyahay anigaa isqarxiyey dheh, bamka anaa meeshaas ku riday dheh, anaa dadka qarxiyey dheh. Shuuta intuu soo qabto shabaab baan ahay qiro, way wuu qirtay intuu yidhaahdo ayuu tiirka ku taagayaa ama xabsi daa'in waayuu leeyahay. Kuwii waaweynaa baabuurkii Talyaaniga laga soo iibiyey Barakaad, shirkadda Albarakaad oo Salballaar ay leedahay ayaa ma arkaysee ka mid ah raggii macnihii baabuurkii 14-kii Oktoobar sartii Soobe kumanaanka kun ku dhimatay waa la yaqaanaa. Aawey Shuute? Muxuu u dabageli waayey? Maxkamadda qalabka sida maxay kuwii qaraxa lambar 4 kilomitir macnihii Soobe, sartii Soobe qaraxa ka geystay, Hormowd baa ka mid ah. Baabuurka Talyaanigaa laga soo iibiyey, dekeddaa laga soo dejiyey, garaash ku yaalla oo macnihii Banaadir ayaa lagu cabbeeyey, fuustooyin shidaal baa la saaray, qaraxyaa la saaray, meesha lagu qarxinayo waa loo jeeday. Maxaa masaakiin macnihii majo la fuulo miskiin baa le miya? Majo la fuulo miskiin baa le, macnihii miskiinkaa loo adag yahay miya? War Albarakaad mukayfiya u shidan kuwa qaraxyada fulinaya oo taleefanada dadka ka jaajuusaaya waa reer Albarakaad. Ha ma la soo qabanaayo qaraxyadii kumanaan ku dhimatay, hantida ku basbeeshay ooba aan moodnay in qiyaamihii la gaaray Muqdisho, wa takuunuljibaalu kalixnilmanfuushi oo kale, oo guryuhu ay duuleen, aan aragnay saqafka oo dadka macnihii hilbahoodii macnihii la garan waayey. Kuwii sameeyey macnihii way joogaan, Shuutay wuu ogyahay, ma la xukumaayo, waxba la dhihi maayo. Miskiin meelaha wareegaaya oo caseeyo ah oo ma arkaysa hooyadii macnihii agoon korsanaysa, aabbihii dhintay ama wiifto dishay ayaa waxaa la leeyahay qiro shabaab inaad tahay, inta qol la geeyo, kamaradda ka hor la jirdilo oo macnihii la xanuunjiyo, waxba aan ogayn baa la leeyahay waa lagu sii daynayaaye shabaab qiro.
War Albarakaad maa la dudumiyo? War Albarakaad maa la dudumiyo? Maa la qarxiyo Albarakaad? Maa la toogta kuwaan Albarakaad dhex fadhiya garka waaweyn, kuwa macnihii furaha Soomaaliya? Fiiri, laba jeer bay dadka dageen. Kow, hantida ay ku taajirayaan waa hantidii qaranka Soomaaliya. Min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni, muwaadin kastoo jooga ayaa furahaasi wax ku leh. Ma xalaal baa garkooga intuu la eg yahay? Ma xalaal bay cunaan? Ilaan furaha ummadduu ka dhexeeya. Agoonta ha dhihin, yatiinta ha dhihin, ma arkaysa furahaasi ay ku shaqaysanayaan shirkaddaas Albarakaad? Macnihii waa furahaasi dawladdii hore ee Soomaaliya markii macnihii taleefonka ay dalka soo iibinaysay, furaha hantideennaa lagu iibiyey. Waxaa wax ku leh macnihii reer Somaliland baa wax ku leh. Haa, miskiinka ugu shisheeya ee Somaliland jooga, Lowye Cadda ninka jooga ayaa cashuurtiisi macnihii ay lagu soo iibiyey. Puntland baa wax ku leh, Hirshabeellaa wax ku leh, Galmudug baa wax ku leh, Mayland baa wax ku leh, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa. Macnihii Soomaali magaca siman, jareer iyo jileec, madow iyo caddaan, magaca siman, xitaa ajnabigooda cashuurtii laga qaaday ayaa macnihii furahaasi Soomaaliya 0025 macnihii 6, macnihii furahaasi waa furo, ma arkaysa, macnihii dadku uu ka dhexeeyo. Yay weyddiisteen codsi? Yay ku dhaheen waan ku shaqaysanaynaa Soomaaliyey nacafiyayay dhaheen? Intay ku shaqaystaan bayna dadkay ku qarxinayaan. Salaaddana way kaaga horreeyaan, sujuuddana waxaa weeye sujuuddaydii baa yar, way kaa sujuud weyihiin. Xaaraan bay waa xaaraan quutayaal. Maxaa yeelay ninka xoolo qof uu leeyahay hadduu dhaco iyo haddii mid guud uu dhaco isku mid maahan. Xoolaha dadka uu wada leeyahay qofka dhacay ayaa ka dembi badan kan, ma arkaysa, midda gaarkaa dhacay. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, war yaanan ku dheeraanin. Mashaakil baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Carab Dheeg oo ka soo jeeda oo Axmed Madoobe islaanta uu isagu qabo dhashay ayaa waxaa lagu beddelay saakay macnihii Ciraaqi, Ciraaqi oo gaashanla dhaxa ah. Leesh annagaa saldheera, federaalka annagaa kala beddeli karna, heerkaasaa la maraaya. Okay, waa iyo Ismaaciil oo taakada ku haya saraakiisha iyo ciidanka Mayland, oo weliba hadda abbaanduule nin reer Dhuusamareeb ah uu soo magacawday, ma kari karaan Kismaayo inay nuu ka dhahaan. They can't, waxna kama dhihi karaan, ma hadli karaan. Macnihii waa dhuusadaa lagu celiyaa, neeftaa lagu celiyaa. Marka war yaana idinku daalin, walaalayaal, waxaan idin leennahay ciid mubaaragaan idin leennahay, ciid mubaarag ayaan idin leennahay. Laakiin ciid mubaarag waxaa inoo weelisaa oo aan ku daraynaa mashaakilka saraakiisha iyo ciidanka Mayland haysta. Waxaa weeye meeshaas ayaad ka aragtaan. Marka haddii caqli aad leedihiin, jannanadiinna oo dhan ayaa buul laga dhigay, salkaal idiin shaqeeya ma leh. Maraykanka oo hadda magaalada Baydhabo tegey, qaybta lixdamaad macnihii raba in uu Danab ka sameeyo, yaanay Mayland ciidamo iyo saraakiil ka noqon daraaddeed lug baa loo saaraya. Jenaraal Maxamed Sheekh Ciiro ama Ciirow, waxaad og tihiin in Odowaa macnihii hadda ka hor u hanjabay markuu Wallaweyn imaanayo, war taliyo guuto oo qaybta macnihii qaybta lixdamaad laga xukumo anaa xukumaya, in uu Odowaa taleefon u dirsaday uu yidhi, war annaga macnihii reer Hirshabeellaan isla nahay, Odowaayow, Cumar Xaaji baa dhahaya, ma fahmaysaa? War eelaayigaan iga celi. Waa sida ah haddee eelaayigaan iga celi. Guutada toddobaad ee fadhida Afgooye ilaa iyo, ma arkaysa, Wallaweyn waxay hoos timaadaa qaybta lixdamaad. Qaybta lixdamaad inuu ka amar qaato waayo taliyaha qaybta lixdamaad inuu xukumo waayo. Haddaba su'aalaan isweydiina marka, Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay macnihii oo Baydhabo fadhiya muxuu ku turayaa haddii Axmed Madoobe qaybta lixdamaad, waxaan dhihi lahaa ee Danab iyo ciidamadii uu isagu kala beddelayo dablayaashooda, dablayaal macnihii saraakiisha dablayaal uu beddelaayo? Aan iswarsanno. Macnihii gobolkan Shabeellaha Hoose, guutada toddobaad, guutada 14-ka Oktoobar, Gorgor, guutada lixaad, intaba macnihii dad aan u dhalanin ayaa taliyaal ka ah. Guutada toddobaad Cumar Xaaji baa taliyo ka ah oo Hirshabeelle ka soo jeeda. Waagii horena Xasan Jaamici oo Cadaada ka soo jeeda oo Salballaar ah, raggii ummaddan macnihii biyooda iibsan jiray waagii Indhacadde oo xashiishka ku beeri jiray Jannaale iyo ayaa taliya ka ahaa. Dembiyuu galay reestaa taayeel, waxba lagama qaadin. Bal guutadii Macnihii 12-ka Abriil unbaa loo dhiibay oo ka hawlgasha Ceelsiniin iyo lambar 50. Okay, guutadan toddobaad oo Cumar Xaaji hadda taliyaha ka yahay oo meesha ku ilaalsada, waxaan isweydiinaynaa taliyaasheeda oo dhan maxaa ka dhigay dad aan deegaanka u dhalanin? Okay, Abbaanduule Cabdullaahi Dawle oo Gaashanla Dhexe ayaa joogi jiray oo Wallaweyn ka soo jeeda. Intoo laga qaaday ayaa waxaa loo dhiibay nin Hirshabeelle ka soo jeeda oo la yidhaahdo Gaashanla Dhexe, macnihii Salaad Tifow, Salaad Fiiqow. Macnihii waa ninkii dagaalkii Wallaweyn ka qayb qaatay oo ciidamada qaranka beelihiisi geliyey waaye. Cafwan, qadkaa iga go'ay. Haddaba Salaatifow meeshii markii macnihii reesta waaye la yidhi waa la xidhay, maxkamadda xirtay la yidhi, Salaatifow hadda xagguu ku sugay? Salaatifow saacaddaas aan joogno $500na wuu qaataa, booskiisana wuu bannaan yahay, qof kalena laguma beddelin, wuu bannaanyay. Beri inuu soo noqduu rabaa oo Daraawiishta Mayland in la burburiye la rabo ayuu taaka ku haya Salaatifow. Waxaan kaleeto aan isweydiinaynaa oo su'aasha aniga aan qaba ay tahay oo aan idin weydiinayaa, laba af leh macnihii oo Dhuusamareeb ka soo jeeda oo dadkii Indhacadde macnihii daba ordi jiray ah, ilaa iyo hadda macnihii Minbalaawe oo caasimadda Mayland macnihii iyo ilaa iyo macnihii Laanta Buuro Buufow Bacaadka isagaa ka taliya, wuxuu rabuu sameeyaa. Ninkaa isaga ah dadkuu dhacaa, dadkuu dilaa, 42 tegnika ah oo qabiilkiisa ah oo magaca dawladeed lagu ilaalsado ayuu haystaa, cid u dhowaan kartaa ma leh. Cabdicasiis Lafta Gareen ma jiifaa? Guutada toddobaad saddexda taliya urur, urur 54aad, ururka 35aad, ururka 64aad, intaba dhammaantood waa dad aan deegaanka u dhalan. Waxaa taliyaal ka ah ururka, ma arkayse, macnihii 54aad Helac. Hadda laba qofuu daraad ku dilay, haddana wuxuu joogaa Wallaweynuu taagay. Saacaddaas aan idinla hadlaayo Wallaweynuu joogaa, cid wax ka qabanaysa ma leh, maxkamad ma qabato waxba. Macnihii waa nin reer macnihii Iimaan Alman ilmaadeer laha, ninkii Kabtan Maxamed Isaaq qarxiyey waay gurigiisa ee baabuurkiisa haye oona u soo hanjabay. Ururka 35aad Jenaraal Gacmo Duule ayaa ilaalsada, wiil uu dhalay oo Sheekh Shariif ku beel ah, Foorfoor baa la yidhahdaa, Tixsiile iyo Warmaxan iyo dhulkaasi ninka uunka ku dhibaateeya waa. Ururka 64aad oo Liibaan madaxweyne haysan jiray, Halac loo dhiibay, laga beddelay Cabdalla Cali Mire oo Indha Cadde ilma adeer ay wada yihiin oo derajadiisu ay tahay Gaashanla Dhexe, oo ninkii dagaaladii Wallaweyne ka qayb qaadanaya ah oo laga beddelay aaggan, ma arkaysa, Wasmaxun, isagaa jooga, Afgooyuu ku fadhiyaa. Haa, ciidamada uu adeegsanayo waa reer Mayland oo macnihii uu ku shaqaysto. Haye, waxaa kuu soo haray macnihii guutadan macnihii lixaad laba afle u haysto taliya ku-xigeenka, jananka, abbaanduulaha, dhammaan taliyaasha urur dhammaantood waa reer Galmudug. Weliba afarta oday adeerka xataa kuma jiro, afarta oday waa reer Cadaado, waa reer Dhuusamareeb, waa reer Gelinsoor, waa reer Bandiiradley, cid kale kuma jirto. 14-ka Oktoobar Warsamaa taliya ka ah oo macnihii isaguna macnihii Jigjiga ka soo jeeda. Lix urur bay ka kooban tahay. Lixda urur hal qofaa mayka ah, inta kale iyo hal reer Markooda, inta kale macnihii waa reer Aw Karkariyay dhahaan, reer Wallaweyn, reer Aw Karkari waa Gorgor. Sidoo kale hal keliya aad oo isaguna la buusbuusayo, waxba aan samayn karin. Waayahaye, Lafta Gareen meeshaas muxuu u fadhiyaa marka? Meeshaasi muxuu u fadhiyaa? Bal ii sheeg. Hirshabeelle qaybta 27aadaa fadhida. Waxaad ii sheegtaa, ma arkaysa, Hirshabeelle haddaan kuu sheegay, qaybtan kale ee ma arkayse Hirshabeelle haddaan ka baxo, macnihii qaybta 21aad oo Dhuusamareeb fadhida, macnihii nin may taliya kaa ii sheeg. Haye, Puntland ii sheeg. War maxaa musiibadan ummadda Mayland ay ugu dhacday? Ma laga yaabaa inaad qalin iyo buug aa qaadataan, saraakiisha iyo ciidanka Maylanow, inaad xisaabtantaan iyo xildhibaanadiinnu xisaab adag inaad la timaadaan oo macnihii kuwaan aa ku biyo keentaan? Ma laga yaabaa Maxamed Mursal siduu u aarsaday iyo Jawaaris ay u aarsadeen oo Hotel Biiskii shalay Mursal korontadii lagaga goostay, maanta macnihii Khayre uu ku beddelay, ilaan Khayre Hotel Biisuu degan yahay? Ma laga yaabaa taasi inay sameeyaan ummadda reer Mayland? Saraakiishooda inay ficiltamaan ma la sugaayaa? Annaga su'aashaasaan qabnaa, sheegayaal baan nahay, warka siduu yahay inaan sheegnaan rabnaa. Waxaan idin leennahay ciid wanaagsan meel walboo aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan. Laakiin waxaan rabnay inaan idiin sheegno Waxaan rabnay inaan idinla wadaagno, ma arkaysa, in yaab uu ka dhacay jub macnihii Kismaayo, Axmed Madoobe, ma arkaysa, in sarkaalkii Danab ee fadhiyey Kismaayo, Ciraaqi la dhahayey oo federaalka u qaabilsanaa, inuu isagu beddelay, haa, inuu isagu beddelay, isla markaana uu ku beddelay nin islaantiisu ay dhashay oo dable ah. Dable guuta loo dhiibaayo weligiin ma aragteen? Weligiin dable guuta loo dhiibaayo ma aragteen? Sheeg ninka magaciisii. Waxaa la yidhaahdaa Carab Dheeg ayaa la yidhahdaa dablahaas, Carab Dheeg. Axmed Madoobe islaantiisaa dhashay. Sawirkana haddaan idiin soo dhigaynaa markaan meel istaago. Kollay Facebookyadu waad ku arkaysaan Ciraaqiga laga qaadaayo ee gaashanla dhexe ah. Waxaan idin tusaynaa Ciraaqigii oo laga qaadaayo oo loo dhiibaayo Dheeg oo dable ah. Gaashanla dhexaa laga qaaday, waxaa loo dhiibayaa. Warlayaabaa isdaba taxan. Ninka wax ka qaadaaya horta waa Axmed Madoobe, ha, taliyaha ciidanka maahan. Ninka laga qaadaayo waa gaashanla dhexe. Maxaa looga qaadayaa? Isaguba Axmed Madoobe uu ku jufa yahay, laakiin wuxuu diiday ninkan. Waxaa la yidhi ciidamo soo qor, ciidamo isku dhafa soo qoraa la yidhi. Axmed Madoobena wuxuu yidhi cid aan reer Jigjiga ahayn la qori maayo, qabiilkeenna, qabiilkayga besaa la qoraa. Adeerow, haddee xoogo waa lagu ceeboobaa, ceeb aday ku taallaa, annagaa haysana meesha. Saas miya ahaa? He, federaal waayo. Taliyihii macnihii xooggana ma jebin kara amarkiisii, taliyaha guutada Danabna ma jebin kara amarkiisi, adigana kuma macnihii kuma diidi saan yeelaa. Waxaasi kama soo degi karaan Kismaayo. Hee, war adigu ma diidday? Haa, wiilka aan anigu adeerka u ahay ee islaantaydii dhashay ayaanba ku beddelayaa. Kiyaa kaleba looma baana meesha. Waa la soo qabtay, xilka dhig, adoo gaashan la dhacaa, wiilkaan adeerku ayaan ku beddelay. Waxaa lagu beddelay Ciraaqi nin la yidhaahdo Carab Dheeg oo Axmed Madoobe islaantiisu ay dhashay. Marka war yaanan ku dheeraanin. Maayga dhibaatadaas baa idin haysata. Saraakiil laydinma oggola, ciidan laydinma oggola. Marka garabkiin Allaha galo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, kolley iyo kolley annagu macnihii halkaasaan macnihii idinkaga tagnay. Ciid wanaagsan. Xaaladda meeshaas joogtaa idam Alleh Fardowsa.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.